Waar bal wardii ii waran.
Seynabe, waan fiicanahay, balse waxaan arkay arrin yaab leh.
Bisinka, war bal ii wad, maxaad aragtay?
Hablihii yararaa ee suuqa joogi jiray ayaa iminka si xun ugu soo badanaya.
Haa, waa si fiican. Waa kuwan baabuurta iyo dadka wax weydiisanaya inta badana suuqa tuban, soo maaha?
Haa, iyadoo hablaha iyo wiilashuba aynay suuqa u fiicnayn, haddana waa arrin xun.
Sideenay u xumayn? Ma hablo yaroo derbi jiif ah ayaanay dhibaata soo gaadhayn? Anigu waxaan odhan lahaa dadka ha la xareeyo, meel ha lagu asturo.
Anigu waxaan moodayayba wiilashii habluhu inay waalidba lahaynba, ee qaar baabay waalidkooda gamcaha haystaan bay la socdaan la dawarsanayaan.
Maba xumaba, haba la socdaanba, waayo baahi iyo danbaa soo saartay. Yeelko, ma waxay garan waayeen waalidkaa carruurtoodii wada suuqa la maraya ee ku shaqaysanaya lacagta ku qaadanaya? Ma habeenkii ka xareeya derbigaa jiibsanaya inamiyo hablaba? Ma intaasi talow garan waaye?
Waxaaban maqlayba wiilashii hablaha suuqa jooga inay qaarba isguursadaanba, iyagoo meel ay seexdeen hooy ay seexdaanba haysanba.
Waa arrin lala yaabo runtii. Hooy ay degaan ma haystaan, meelay u hoydaan ma haystaan. Bal yaa daryeelaya carruurtaa yaryar elaleeya way isguursanaya? Anigu waxaan odhan lahaa oo baaq u diraya, ha la daryeelo, ha la ururiyo, dowlad iyo dadweyneba ubadkaa yarar.
Haa, waa shaqo inoo wada taalla, cid u gooniya ma jirtee, taa ha la ogaado.
Aniguna intaa waxaan ku darayaa, hablahaa suuqyada dhooban runtii waa dhibaato weyne, dugmo aanu lahaano dhaqankeenaa lumaya.